Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey oo Fuureen oo ku dhawaaqay inuu maanta gudaha u galayo magaalada Hargeysa, gacantana ku dhigi doono madaxtooyada, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi dhinaciisa Axmed Muuse iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani ayuu si deg dega amar u duldhigay. Maxay tahay tillaabada ciidan ee ay qaadi karaan? Halkan ayaan idinkugu haynaa. Waa kuma shaqsiga maanta loo dooranayo hogaamiyaha guud ee SSC? Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya doorashadaasi ay tilmaamayaan shaqsiga ugu cadcad ee dadku ay hogaanka la doonayaan. Jamhadda Garxajis Barina waxa ay maanta qorsheynaysaa inay gudaha u gasho magaalada Ceerigaabo. Guud ahaana waxaa la kala xiray isku socodkii saddexda magaalo ee ugu muhiimsan Somaliland, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dalka Itoobiyana waxay gurigiisa kala baxeen Christiana Tadele oo ahaa xildhibaankii sida gaarka u taageersanaa jamhadda Amxaarada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda cakiran ee kusoo korortay dalka Itoobiya iyo sidoo kale Doctor Abiy Axmed oo markaan la tacaalaya mawjado xoog badan oo sababay in militariga meelaha qaarkood lagu jabiyo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Somaliland. Ana ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa muujinayaan Jenaraal Ofureen ay ka go-an tahay maanta inuu kasoo hadlo gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib markii guuro iyo sidoo kale dheelmataan dheer uu xarag kusoo gaaray in ka yar 11 kilomitir meeluu jirta magaalada Hargeysa. Waxa uuna si deg dega u qabtay sidiisii caadiga ahayd fariimaha uu u dirayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in 6da saac oo hore ilaa gelinka dambe ee maanta uu ka takhalusi doono Hargeysa, islamarkaana uu gacanta ku dhigi doono Muuse Biixi guriga uu ka degan yahay magaalada, iyo sidoo kale in uu qorsheynayo in laba midkood uu ka dhigo xukuumadda halkaasi degan mid iskaga cararta goobta, islamarkaana guud ahaan mas-uuliyiinteedu ay ka bayhofaan Hargeysa, iyo sidoo kale in ay noqdaan kuwo isku dhiiba gacantiisa oo ogolaada habka iyo qorshaha ay jamhaddani doonayso inay ku maamusho Somaliland si afgembi ah. Waxaana intaas sii dheer ayuu yidhi in dadaaladeennu ay yihiin kuwo samato bixin doona dadka caasimadda, balse aan horseedi doonin in la biliqaysto hantidooda, in la burburiyo goobahooda ganacsi iyo sidoo kale goobaha hoteelada iyo xarumaha kale ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale ciidankiisa ku wargeliyey in ay qaadaan tillaabada ugu dhaqsiyaha badan uguna degdega badan. Ciidankan ayaa waxa ay wataan cudud ciidan oo ballaaran, iyagoo weliba si toos ah qulqulkooda ugu socda magaalada Hargeysa. Ciidamada Garxajis ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay iyagoo oo duleedka magaalada ku shaakarsanaya, islamarkaana u muuqda inay yihiin ciidan degay, kaas oo doonaya in uu hore usii diyaarsado saadkiisa iyo sahaydiisa. Agabyada saadka kaga imaanaya magaalada Hargeysa ee cuntada bisil ayaa la arkayay ciidanka oo jidadka iyo sidoo kale geedaha hoostooda la fadhiya, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo isku diyaarinaya inay qaadaan tillaabo militari oo aan ogolaanaynin in ay mar kale ay duleedyada magaaladaasi ku cunteeyaan. Ofureen ayaa wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono Muuse Biixi iyo sidoo kale caruurtiisa, kuwaasoo ku nagaaday xukunka iyo sidoo kale talada Somaliland, islamarkaana mulkiyadeeda isi siiyey hogaaminta Somaliland. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey Axmed Muuse iyo sidoo kale Jenaraal Nuux Taani inay qaadaan tillaabooyin deg dega, islamarkaana lagu samata bixin doono xilhayntiisa iyo maamulkiisa. Waxaana arrintaasi ay noqotay qaarkood in ay isku maandhaafaan xubnahani. Waxaa Jenaraal Nuux Taani iyo saraakiishiisa kale ay soo jeediyeen in la abaabulo ciidan gudaha magaalada Hargeysa iyo meelo kale ka yimaada, kuwaasoo jamhadda si toosa oo la dagaal gala, iyo sidoo kale ciidan beeleed oo kale oo lagu kiciyo. Halka Axmed Muuse iyo kooxdiisana la xaqiijiyeen ay dalbanayaan in ciidanka Gooja Cadda jooga ay si toosa ugu soo guuraan gudaha Somaliland, iyagoo ka qaybgalaya dagaalka magaalada Hargeysa ay doonayso inay jamhaddaasi ku qabsato. Degmada Gacan Libaax iyo meelo kale oo ka tirsan aagga Hargeysa ayaana si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan jimcadahan iyo sidoo kale dadka taageersan.
Iyadoo weliba xukuumadda Muusena si deg dega loogu wargeliyey in arrintaasi ay ka foojignaato. Dhinaca kalena aanu eegne, maanta jamhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya Somaliland ayaa guud ahaan dhexda ka jaray isku socodkii magaalooyinka Berbera, Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Gacanlibaax, waxay ku guuleysteen inay dhexda ka qabtaan isku socodkii magaalooyinkaasi, iyagoo sheegay in si toos ah ay ciidankooda u tageen islamarkaana ay ugu kuurgaleen habka iyo qorshaha lagu qaban karo aaggaasi. Taasi waxay abuurtay cabsi weyn oo hakadgelisay isku socodkii gaadiidka iyo dadka ee magaalooyinkan Berbera iyo sidoo kale Burco iyo Hargeysa, iyadoo weliba jabhadahan ay ku hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah oo ay kula wareegayaan wax walbo ay arkeen inay yihiin noqona karaan gaadiid dagaal. Waxay si toosa sidoo kale jabhaddu ay la wareegaysaa dhammaan wixii agab ah oo ay haystaan dadka taageersan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aan ka fogeyn oo hantidooda aan ka qaadanin. Si walbaba ha ahaatee, jamhaddu waxay doonaysaa maanta inay gudaha u gasho magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba maantay subax hore la arkaya iyagoo isku diyaarinaya deegaano ka tirsan duleedka magaalada, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wateen tababaro iyo isku duwaridid la xiriirtay jamhadaha iyo ciidankaasi. Balse ugu dambeyntii maanta ayay u ruqaansatay dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaaladu waxay u muuqataa inay tahay mid la wada degan yahay, balse la kala leeyahay habka sida loo wada degan yahay. Taas ayaana keenaysaa in xogagan cabsi weyn laga dareemo. Dhinaca kale haddii aanu fiirinana, doorashada hogaamiyaha guud ee SSC ayaa maanta ka qabsoomaysa magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Militariga Somalilandna waxaa la filayaa inay kaga jawaabaan howlgal militari oo toos ah, islamarkaana ay isku dayayaan inay gudaha ugu galaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa waxay diyaariyeen madaafiicdooda iyo hubkooda culus ee artilariga si dusha looga garaaco goob walba oo loo arko inay ku sugan yihiin shakhsiyaadkaasi. Dhinaca kalena, xogta aanu helnay ee soo baxaysa ayaa tilmaamaysa inay jiraan warar kala duwan oo ku aadan xubnaha isi soo sharaxay iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo la baadigoobayo. Guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxay isku fahmeen in lasoo doorto islamarkaana loo magacaabo xilkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali, halka sidoo kale kuwo kalena ay soo jeediyeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo doorto hogaamiyaha si uu u samata bixiyo maamulka, halka dadka qaarkoodna ay wadaan xubno ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo ayaga loo arko inay qaban karaan awoodani. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada dhinacyadu ay sameynayaan ayaa cirka isku shiishareeraya. Dhinaca kalena, Mahad Cabaashe ayaa wacadkii ugu sarreeyay uguna adkaa ku maray in uu gacanta kusoo dhigi doono dhammaan shakhsiyaadka sida uu xaqiijiyey ku tirsan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale garaadadiisa, isagoo sheegay in garaadada iyo xubnaha kale gacanta lagu dhigi doono maanta marka militariga Somaliland ay weerar ku ekeeyaan magaaladaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif ayaa in muddaaba ka meermeerayay inay ka qayb galaan doorashada, iyadoo weliba laga yaabo in si toosa loogu dhiirigeliyo mas-uuliyiintan inay ka qayb galaan oo kasoo dhex muuqdaan liiska tartamayaasha. Wararka soo ifbaxaya ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan inay socdaan dadaallo kale oo ku aadan habkii iyo qorshihii lagu maamuli lahaa laguna maareyn lahaa dhammaan wixii istiraatiijiyada ciidan ah. Waxaana dhinaca kale Mahad Cabaashe iyo kooxdiisu ay doonayaan inay xoojiyaan weerarka galbeedka ilaa bariga ay kaga suurto gasho in ay ka ruqaansadaan aagga galbeed, ayayna xoog u joogaan ciidamadaasi, islamarkaana doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lala doonayaa xilka hogaaminta SSC, balse waa uu ka gacan adkaystay. Dhanka kale haddii aanu eegnana, ciidanka militariga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa gurigiisa kala baxay Kristana Tadele oo ka tirsanaa baarlamaanka ama golaha wakiilada waddanka Itoobiya, wuxuuna si adag u cambaareeyey howlgallada dowladdu ay ka wado gobolka Amxaarada, isagoo taageeray dhammaan howlgallada dowladda kasoo horjeeda ee ka soconaya gobolka Amxaarada. Waxauna xildhibaankan si weyn u taageeraa jabhadda Amxaarada, isagoo si adag kaga soo horjeeda siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay Ee uu xubinta ka yahay baarlamaankeeda, isagoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in uu cambaareeyey howlgallada militariga dowladda oo ku tilmaamay inay yihiin xasuuq ba'an. Si walbaba ha ahaatee, dadaaladan ayaa si toosa isku soo taraya, iyadoo weliba maalinba maalinta ka dambeysa la arkayo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda aagga dowladda federaalka Itoobiya ay dooneyso inay xoog ku muqoniso. Xildhibaanka ayaan loogeyn ilaa hadda goobta la geeyey, waxaase la baxay saddex nin uu afka soo duubtay, islamarkaana doonayey in ay gurigiisa kala baxaan, waana u suurto gashay. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in la geeyey taliska nabad sugidda. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.